Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacaya dagaal culus haddii Lafta Gareen uu ka waantoobi waayo tallaabooyinka uu wado. Hadalkaasi waxaa ku hanjabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaanna ku ah deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid ah Baay. Haddaba, iyadoo oo xiisad culus ay taagan tahay oo gobolkaasi ay ka taagan yihiin khilaaf, dad nool lagu gubay, maleeshiyaad isku beegsadeen, xeer ilaalintii ku sugan tahay, ayaa hanjabaadii ugu cuslayd la isu diraya. Lafta Gareen laftirkiisa dhagaha ayuu ka furaystay dhibaatooyinka dhacaya. 13 qof oo ay ku jiraan hooyo, ninkeedii iyo canug yar oo 2 sano jira ayaa lagu gowracay gobolkaas. Ilaa hadda cid ka hadasha ma jirto. Xeer ilaalintii toddoba qof markii la dilay ayay halkaas gaartay maalin dhoweed. Maalmo ka hor waxaa halkaas lagu gubay oday dhimirka ka xanuunsanayay oo da'aadda toddobaatameeyada ku jiray. Haddaba, deegaanada Koonfur Galbeed musiibooyin ka dhacaya iyo dagaalka Baydhabo inuu ka dhacayo xildhibaankan uu ku dhaaranayo maxay tahay? Suurtagalse ma tahay Baydhabo duulaan ay ku qaado beeshiisa? Mase dhici kartaa? Sidoo kale xalka muxuu yahay? Maxaa xal u ah beelahan walaalaha ah ee dagaalamaya muddada aadka u badan? Maxkamadda ciidamada waxay qaaday tallaabo la xiriirta dhacdadii Wallaweyn, iyadoo oo rabto inay soo afjarto dadkaasi dhibaatada halkaasi ku haya. Muuqaalo iyo sidoo kale cadeymo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore like saar channelka, subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, hanjabaada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan kula wadaagayaa, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn toddobaadkan, markii halkaas lagu gooyay marxuum Isxaaq Daa'uud oo da'aadda toddobaatameeyada ku jiray, kadib markii aana qabiil halkaasi loogu gubay. Waxa la yaab kalaas waxay ahayd in dad 50 qof kor u dhaafaya ay dilka iyo gubowga iyo jirdilkaba iskugu dareen. Saraakiisha ka socota xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu Wallaweyn tagay waxaa hogaaminaya xeer ilaaliye Axmed Buule, waxaana uu soo saaray amar culus. Axmed Buule oo hadal jeediyey ama hadal jeediyey siiyeyna warbaahinta waxa uu sheegay inay halkaas u tageen baarista odaygii la gubay, in cadaaladda la horkeeno eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey inay baaritaan ku samayn doonaan dhacdadii odayga waayeelka ahaa lagu gubay, ciddii lagu helana, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, taliye saldhig, wax walba uu noqdo, inay cadaaladda la tiigsan doonaan oo falkaasi foosha xun oo markaasi sidaasi ku ekaan doono. Waxaa kale uu amar ku bixiyey in lasoo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii lagu laayay dadkii lagu laayay duleedka Wallaweyn, kuwaas oo laga gubay guryo iyo tuulo. Reerkii uu kasoo jeedo odaga dhimirka ka xanuunsanaya ayaa duulaan soo qaaday maalin kadib dhacdadaas, waxayna gubeen tuulooyin. Sidoo kale waxay dab qabasiiyeen guryo aad u badan oo dad shacaba ay lahaayeen. Tuuladii falka uu ka dhacay ayay iyaguna falkii ka foolxun ugu sii aargudeen, taas oo culayska sii badisay. Maxkamadda marka hadda waxay ku howlan tahay kiiskan iyo sidii ay u maareyn lahayd. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo nabad ma sii ahaanayso haddii Cabdicasiis Laftagareen uu sidan xaalka sii yahay kusii eego. Wuxuu ku eedeeyey beeshiisa iyo isagaba in ay qayb ka yihiin hurinta colaadda ka socoto gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan gobolka Baay. Wuxuu yidhi: "Reerkayga haddii la dulmiyey aniga ayaa matalo oo kursiga aan ku fadhiyo beesha ayaa iskale, waana ku qasbanahay ka hadlidda dhibaatooyinka taagan. Haddii xasaanadayda aan ku weynayo, xilka aan hayo ku weynayo, maxkamad xitaa la iisoo taagayo, waxaan diyaar u ahay in aan wajaho wax kasta oo aan ku difaaci karo beeshayda iyo qadiyadda reerkayga, waxaana nahay qoomiyad jarta." Sidaas ayuu adeegsaday. Laakiin xildhibaan Sareedo oo Baydhabo kasoo jeedo, baarlamaanka Koonfur Galbeed ku matasho, ayaa iyaduna si qadiyad leh maalin hore baarlamaanka uga hadashay, waxayna tiri: "Ma jirto nin waalan oo la gubay. Ninkaasi miirkuu qabay waa fiyooba, Hiiraana laga keenay, waxaana ka keenay Daahir Jeesow oo dagaalka geliyay," bay tiri, taas oo dad badan caragelisay ama laga xumaaday. Qoyska Isxaaq Daa'uud oo ah ninka la dilay way ka caroodeen warka kasoo yeeray xildhibaan Sareedo, waxayna ku tilmaameen in dadka noocaasa baarlamaanka iyadoo ay ku jiraan iyaga la yidhaahdo waxaa tihiin qabyaaladiistayaal ama qabiil ayaad u dagaalamaysaan. Mudanayaashii baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed matalayay haddayba sidaas u dhaqmayaan, annaga maxaana laga sugayaa, bay si cad u yidhaahdeen. Warka xildhibaan Sareedo wuxuu ahaa war aad loogu xumaado runtii. Odagii dhimirka la'aa ee la gubay ee kontomeeyadu qof isugu tageen, haween, caruur, rag qoryo sita oo da'aadda 50 ku jira ayaa ku jira. Iyagaa muuqaalo cadeyma iska duubay xitaa oo uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay in tuuladii la tago, hebel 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 lasoo qabto, tiirka toogashadana la geeyo. Baydhabo marka maalin qori qofkii wax ku dilo, maalinta xigta tiirkaa lasoo taaga. Maxkamadayn sidaas xataa ma maro, isla markiiba cadaaladdaa la geeyaa. Xildhibaan Jeesow marka wuxuu leeyahay cadaaladdaas Lafta Gareen Baydhabo uu ku dhaqayo haddii uu keeni waayo Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn, Waxaan u aragnaa in dagaalkaba isagu uu hurinayo, gacmaheenna ayaana cadaalad ku raadsanaynaa buu raacay. Weliba waxay u muuqday ama hadalkiisu wuxuu u muuqday mid hanjabaada oo uu leeyahay Baydhabo maxaa nabad ka dhigaya haddii Wallaweyn iyo deegaanadii aan deganaaba colaadaha noocana ay ka dhacayaan? Waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, dagaal ka dhaca halkaas, qayb ayaanan ka ahay, isaga oo hanjabaadii ugu cusleed u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu eedeeyaa inuusan ka hadlin arrimahan oo dhan. Wallaweyn odayga la gubay kama tacsiyeyn. Sidoo kale toddoba qof ayaa Aqbari Weyne lagu dilay kama hadlin. 13 qof oo isku qoys ahaa oo Gariiri deegaan lagu magacaabay lagu dilay kama hadlin. Dad kale oo xoolo dhaqato ahaa oo si xaqdarro ah loo xasuuqay kama hadlin. Kuwii beeraleyda ahaa ee afarta qof ahaa ee maalin qura birta laga aslay kama uusan hadlin. Waxaa leeyahay marka shibtu ogolaasho ayay la mid tahay. Adiga oo mas'uul ka ah meesha, qof walba wixii mas'uuliyadda loo dhiibaa lagula xisaabtamaya. Adiga oo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ama South West, Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose mas'uul ka ah, in aad ka hadli weyso dad markii laysku dardaro boqolaal gaaraya oo lagu dilay deegaankaada, ka tacsiyeyn weyso, ugu yaraan cambaareyn weyso, waxaa loo arkaa in colaadaas adigu aad qayb ka tahay. Saraakiil kale oo gobolka oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax uu ka mid yahay, oo taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn Cabdulle Isaaq uu ka mid yahay, sarkaal lagu magacaabo Halac oo militariga ka tirsan uu ka mid yahay, ayaa lagu eedeynayaa hurinta colaadan iyo in ayba yihiin dadka ay ka degila'dahay xiisadan oo mar walba dab kusii shidaya. Waana xeer ilaalinta in baaristoodu ay ka bilaabaan baa la leeyahay dadka noocaasa ee falalkan caadaystay, sida dadka qaar ay ku baaqayaan. Si kastaba ahaato, marka xiisaddu waxay u muuqanaysaa inay cirka isku sii shareerayso, haddana ay gaartay xildhibaanadii, wasiiradii, saraakiishii iyo dhammaan dadkii dowladda ku jira, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hanjabaaduna waxay maraysaa in la isugu hanjabo in Baydhabo iyo magaalooyinkii kale ee nabadda ahaa ay dagaalo ka dhacaan. Shirkan jaraa'id ee uu Muqdisho ku qabtay ama waraysigan uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow siiyey telefishinka SMS oo xuquuqdiisu ay leedahay aan kasoo xiganayno ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka horese like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Dhibkii ka dhacay Yaaq Biro Weyne daraata, shal dhaawacooda aan soo booqanay, lagu dilay shanta qof, afar ay isku reer ahaayeen, ninna uu reer gaari ahaa, guud ahaanna ay isku wada reer ahaayeen. Haddii aan afka ku dhufto, walaalaha afarta ah waxay ka geeriyoodeen walaalahayna reer Habargedir, khaasata Cayr ayay ka geeriyoodeen. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiideynayaa, waana waxa aan ka xunnahay. Ninka kaloo geeriyooden dhinaca reer Gaal Jecel oo ani aan xildhibaanka u ahay ayay ka geeriyooday, aska geeriyooday. Intaasba waa ka xumahay. Khaasatan waxaan ugu sii tacsiyeynayaa walaalahayga beesha Habargidir dhibka ka dhacay meeshaas. Waxaa waaye wax walbaba in la qirto, waa meesha deegaanka Ilaahay as abuur, waa lagu kala badnaan karaa. Dadka badan inay dadka yar inay ixtiraamaan oo ay dhaqaaleeyaan oo walaalnimo loo muujiyo ayaa sida weyga uu ku habboon yahay. Waa runtii qaladka dhacay qalad laslama leh. Waxaan ugu tacsiyeynayaa, si gaar aan ugu tacsiyeynayaa walaalahaas beesha Cayr, afarta wiil ay ka dhimatay, shanta dhaawacana aan shalayba soo booqda. Aadaan ugu xumahay arrintaas, tacsiyadaasna in liiga qaa'ibo waa rajaynayaa. Beesha aan walaalaha nahay ee dhibkaas aas gaaray, runtii waxaan rajaynayaa inay arrintaas iyadaa ay siday tahay qalad dhacay ay u qaataan. Beesha Gaal Jecel oo iyagana dhibkaas laga tirsanayana waxaan rajaynayaa in magaalada waa laga wada degan yahay. Qabiil hal magaalo ma dhisi karo, dad badan oo kala duwan oo mujtamac ahaa magaalo dhiso. Magaalada Yaaqbiri Weyne inaan la duminin, in muxuu ahaay aan la ilaaliyo magaaladaas oo dhismayso dhibkeeda muxuu ahaay iyo waxtarkeeda in laisu miisaamo. Mar walba qalad wuu dhacaa, sees u dhacay dhihi mayno. Waxaa muhiim ah dhibaatooyinkaas. Waxaan maqlayay maxkamadda ciidamada oo muxuu ahay dhibkii ka dhacay daraata ayaan rabnaa dadkii geystay inay ciidamada Danab iyo muxuu ahaay ciidamada SNA inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa. Waxa aan leeyahay waxaa weeye ciidamada Danab ha lala shaqeeyo.
Reer Gaaljecelow, hadday idiin yimaadiin ciidamada Danab oo ay dhahaan wax baan fatashanaynaa, ogolaada, si walaalnimo u soo dhaweeya. Waa ciidanka keliya ee aniga aan kalsoonida ku qabo. Runtaa laga hadlaa, ma ogta? Waa ciidanka keliya aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed uma kala eexanayaan, hogaamiyaashooda, muxuu ahaay, taliyayaashooda dhammaantood. Waxaan aaminsanahay dad ay ka go-on tahay inay Soomaaliya nabadiidkana ka cirib tiraan, ummadda Soomaaliyeedna oo dhar aflowgi ay ku soo celiyaan niman raba ay ka go-on tahay ayaan aaminsanahay. Marka waa in lala shaqeeyaa beesha meesha u badanay, la shaqeeya ciidamada Danab. Taasna intaasaan ugu baxayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan muxuu ahay ka hadlo dhibaatada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Wallaweyn iyo tuulooyinka ku hareereysan ka socda. War dil wax ma keeno, la gub, la dil beeraaley, xoolo dhaqato, qof waalan, qof miyir qabo, intaba la dil xal ma aha. Maanta ninkii shalay dhintay kuwa qabiil maaha, ama hala gubo, ama soo beer jooga hala dilo, ama soo xoolo ilaashana hala dilo. Nin dhintay kuwa qabiil maaha. Aan badbaadsanno dadka kale ee muxuu ahay birmageydada ee wiilka kale naga dhiminayo. Aan badbaadsano dadka reer tuulooyinka Wallaweyn iyo qabaa'ilaadka, khaasata muxuu ahay qabiiladii ugu dambeeya oo isdilaya, dagaalka ha joojiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaka liiga wacay, waa u sharaxay waxa meesha ka socdo in muxuu ahay wasaaradda way ka go-on tahay inay dib u heshiisiin ay samayso, way ka go-on tahay inay xal raadiso. Walaalayaalow, aan u hoggaansanna amaawiirta dowladda, ama ha noqoto maxkamad ama ha noqoto wasaarad oo muxuu ahay garwadeen oo ku yahay Wasiir Xoosh, oo muxuu ahay ah ninka hadda maanta u taagan inay dadkaas nabadeyoobaan. Wuxuu ii sheegay inay arrintan fasahaadkan hal meel kala xeeyeen ilaa gobolada Galgaduud iyo Mudug inta u dhexayso, hooyooyin iyo gabdho yar yar ayaa lagu laayay, hooyo waayeelaha lagu dilay. Masiibada noocan ee uuse eg ee xaquuqdii aadanaha iyo islaamnimada ayna ogoleen ee dadkii birmageydada ahaa lagu gumaadayo waxsan ma aha. Qof kasta oo muwaadin ana wacyigelin guud, khaasatan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay war wacyigelin guud ayaa ladinka baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed 35 sano ayay isdilaysa, lama arag cid laga barakaciyey deegaankeeda. Waa in muxuu ahay la ogaadaa diriskaaga adiga ma dooratid, Ilaaha kuu dooro. Dadka diriska ah, ama Mudug ha joogo, ama Walaweyn ha joogo, ama Waaqooyi ha joogo, Ilaah baa uusa dooray inay diris ahaadaan, annaga isuma doorin. Aadaad umahadsanta.
Xildhibaane, waxaa sheegtay in halkaasi darhad ay ka dhaceen colaado, dad hadda aad magac dhowdana ee reera dad ay dadkaada ah ay laayeen. Marka dagaal midaad ku jirteen midkan kale goormow asnagana dhacay?
Dagaalkan hadda ugu dambeeyo Yaaqbirweyn dhexdiisa ka dhacay waxaa dhacay daraata u dhacay. Aadaan ugu xunahay, waa waxaan ka tacsiyeynayo oo labada beeloo walaalaha ee kuwada abtirsaday Hawye inay muxuu ahay isdilaan, muxuu ahay wey iyo gar toona ma aha. Dadka waa kala badnaan karaan, deegaan waa kala badnaan karaan. Aniga maanta Guuraceel iyo Dhuusmareeb waa liiga badan yahay, waana liigu xaq dhowraa. Iyagana waxay ahayd in la xaq dhowro daadwaaye aanan beesha aniga aan kasoo jeedo aan canaanta ugu jeedinayo.
Marka hadda xiisadaasi halkay ku dambeysay? Odayaashii iyo mas-uuliyiintii ma iska aragtin?
Waa ballansannahay, waa iska arkaynaa wixii Xamar joogo, wixii xagga joogana de waa la hadalnay shalay. Odayaasha Yaaqbiri Weyn baaqay soo jeediyeen, haddaad aragteen iyo haddiin kaleba. Annagana waxaa waaye dadka inta jooga mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda waan la kulmaynaa insha Allah, waayo inaan ka tiiraysanahay qof kasta oo muslima waa u jeedaa.
Waa gartay. Shabeellada Hoose muddooyinkii dambe xiisadeedu waa ay kacsaneed, waxaana jiray dad siyaasiyiin oo ka hadlay. Adiga shakhsiyan mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kugu eedeeyey inaad Hiiraan ka abaabushay in halkaasi fitna ka dhacdo, oo maxaad ka leedahay arrintaas?
Wallaahi Hiiraan Aan tagaa aniga waxay igu dambeysay 2 sano ka hor. Marka Hiiraan qof aan kasoo abaabulay oo aan inta keena oo ka dagaalamaa ma jirto. Waxaana la rabaa xildhibaanka sidaas yiri asaga inaad weydiisiin. Qof waalan sida keliya aan inta soo wado, aan gareedi u keeno, aan dhihi kara dagaal ogal, ilaan waa la ogyahay dadka Walaweyn oo dhammaa yaqaan ninkaas inas waalnaay, inas geedku xiraan jiray 8 sano, waa la yaqaan. Dadka reer Daafeed waa is yaqaaniin, kii waalan iyo kii miir qabo waa yaqaaniin. Marka inaan qof waalan ka soo wado Hiiraan, aan gareedi keeno oo idhaahda orod dagaalkan gal, oo aan dadkii gubi lahay asaga aan u keeno, wax isqaban kara maaha. Marka waa hadallo deelqaaf ah. Anigu hadda u qaban maayo gabar walaasheeya oo warkaas sheegtay, u qaban maayo. Saaxiibaan nahay, khaasatan gabadha oo warkaas sheegtay. Marka waxaan leeyahay miirka hanagu soo noqdo. Waxyaabaha aan ku hadlaynane waxyaabo nabadda ka qeyb qaadan kara maaha. Waxyaabaha nabadda ka qeyb qaadan karo aan ku hadaaqno.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xildhibaane, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay dad xasaanad leh mas-uuliyiina inay qeyb ka yihiin dadkaasi. Daahir Amiin Jeesow ma ka mid yahay?
Wallaahi haddaan ka mid noqdona waa garbaxa, haddaan ka mid noqdo waan garbaxa, laakiin waxaan tuhmayaa aniga inay meel iga soo gelaynin, sababtoo ah anigu meeshaas 2 sano ka hor ayaan tagay. Waxaana u tagay muxuu ahaay meeshaan hadda magaaladan laleeyahay Yaaqbiri Weyne Shabaabaa haysta oo asbuuci ka qaadan jiray 3 maalmooda asbuuci suuqa uu yahay 27,000 oo doolaray ka xeraysan jireen iyo lacag ka badan. Boonooyinkiin kasoo qaaday waan hayaa, Shabaabaan ka xoreeyey ilaa Jowhar ilaa iyo meesha la yirahdo maanta Afgooye iyo Walaweyn dhexdooda lama mari karo, laakiin Jowhar ilaa iyo Baledoogle iyo Yaaqbiri Weyne dhexdooda caadiyaa lasiiga gooshaa. Dhulkaas oo dhan Shabaab anaa kasoo xoreeyey. Marka muxuu ahaay inaan ka xoreeyo Shabaab unbaan u tagaye, in qabiil aan isku afeeyo uma aan tegin. Weliba iyadoo dagaal qabiilo oo goosgoosa uu ka socdo ayaan iri joojiye qabiilow dagaalka, aan usoo jeesana, muxuu ahay, dagaalka oo cadowga aan usoo jeesano.